Marxuun Cabdi Xaaji Goobdoon oo ahaa la taliyaha ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, gaar ahaan dhanka saxaafadda, ayaa maanta aas qaran loogu sameeyey magaalada Muqdisho. Allah u raxmadee. Sida uu faahfaahinta warkani magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyaha SBC Cabdiraxmaan Ibraahim Cali.
Allah u naxariistay, waxaa maanta magaalada Muqdisho, gaar ahaan qabuuro ku yaalo Isbitaal Madiina, lagu aasay Cabdi Xaaji Goobdoon oo ahaa qabiir saxaafadeed. Muddooyinkii ugu dambeeyeyna waxa uu ahaa la taliyaha dhanka arrimaha saxaafadda ra-iisul wasaaraha dalka Cumar Cabdirashiid. Marxuumka ayaa waxaa la sheegay in xalay saqdii dhexe uu geeriyooday kadib markii naqaska uu ku xirmay, waxaana aaskiisa ka qayb galay xubno ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya uu hogaaminayay wasiirka warfaafinta dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye. Aaska kadib waxaa warbaahinta la hadlay dad badan oo wax ka garanaya taariikhda marxuumka geeriyooday. Ugu horeyntii, Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid ayaa tacsi u diray dhammaan eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday marxuum Cabdi Xaaji Goobdoon, wuxuuna ka codsaday ummadda Soomaaliyeed in ay cafiyaan.
Walaalkeen oo maanta naga tegey, Cabdi Xaaji Goobdoon, waxaan Ilaahay uga baryaynaa oo u ducaynaynaa inuu maaragtay naxariistiisii inuu siiyo. Wuxuu ahaa, waxaan uga tacsiyeynaynaa Soomaaliya oo dhan, bahda Soomaaliya, saxaafadda Soomaaliyeed, warbaahinta oo dhan, qoyskii iyo eheladii iyo walaalihii iyo caruurtii iyo reerkii uu ka geeriyoodayba. Waxaan maaragtay u leenahay samir iyo imaanna ayaga Allaha ka siiyo, asagiina Ilaahay qabrigiisa ha u waasiciyo, Allaha u naxariisto. Cafa aliya masaabax, ummadda Soomaaliyeed inay cafiso, u ducayso walaal aan dhib lahayn, Soomaaliyana u soo shaqeeyey, taariikh fiican iyo magac fiican ku dhexlabuu ahaa. Maaragtay magacaas iyo sharaftaas iyo jacaylka dadkiisa uu u qabay Soomaaliya, Ilaahay waxaan rajeynaya Ilaahay xaggiisana in laga abaalmariyo.
Dhinaca kale, Abuukar Xaaji Goobdoon oo ah walaalka la dhashay marxuum Cabdi Xaaji Goobdoon ayaa warbaahinta ugu warbixiyey taariikhda walaalkiisa oo wax badan uu ka garanayay.
Wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacda. Xalay saacaddu markay ahayd 4tii habeennimo, salaada subax ka hor, ayaa Allah u naxariistay walaalkay Cabdi Xaaji Goobdoon, dadku u yaqaanaan Cabdi Xaaji Goobdoon, laakiin magaciisa saxda ayaa yahay Cabdiraxmaan Xaaji Maxamed Goobdoon, uu ku geeriyooday isbitaalka Daarushifa ee magaalada Muqdisho. Cabdi shalay barqanimadii ayaan wasaaradda warfaafinta wada joognay, meel kaabiyaan wada fadhinay, ku sheekeysanaynay, ku kaftamaynay, arrimo famil ka sheekeysanaynay. Wuxuuna qabanqaabinayay oo shalayba bilowday xuskii aabbaheen ani isagana dhalay Xaaji Maxamed Goobdoon, oo shalayba qur'aan akhriskiisa bilowday ayuu qorsheynayay oo igala hadlayay: "Saasaan rabaa inaan sameeyo, saasaan rabaa inaan sameeyo." Allah u naxariisto Cabdi wuxuu ahaa oday Soomaaliyeed, wuxuu ahaa ruugcaddaa saxaafadeed, wuxuu ahaa nin jecel dhaqanka Soomaalida iyo afka Soomaaliga inuu horumaro. Wuxuu ahaa nin mataqaanaa raggii la dhihi karo aabbayaashii saxaafadda Soomaalida dhidibada u aasay ayuu Cabdi Xaaji Goobdoon ka mid ahaa. Allah u naxariiste. Cabdi wuxuu ku dhashay magaalada Jigjiga, dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya.
Allah u naxariistay Cabdi Xaaji Goobdoon ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey u ololinayay jiritaanka afka Soomaaliga, isagoona ka qayb galay munaasabado dhowr ah oo lagu xuseeyey qoraalka iyo ku hadalka afka Soomaaliga. Waxaana xusid mudan in uu qayb ka ahaa dadkii soo agaasimay in lagu qabto magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya xuska 43aad ee loogu dabaaldegayay qoraalka farta Soomaaliga. Cabdiraxmaan Ibraahim Cali, raadiyaha iyo TV-ga SBC, magaalada Muqdisho.